Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a taliyaha ciidanka Soomaaliya Jenaraal Odowa oo shaaca ka qaaday khasaaraha ka dhashay weerarkii Xawaadley iyo sidoo kale kooxda argixisada Al-Shabaab oo ismadaamin ku dishay ee taliya Abshirow oo isagu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a hooyo Soomaaliyeed oo ku hanjabtay in madaxtooyada maamulka Somaliland ay isku qarxin doonto haddii ay xili weydo cadaalad darre ay si weyn uga taban hayso maxkamadaha maamulka Somaliland. Haddaba cadaalad darrada gaadhsiisay hooyadan Soomaaliyeed in ay ku hamido in xataa madaxtooyada maamulkaasi ay isku qarxiso maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah oo saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ku yaala deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Jenaraal Odowa oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey in ciidamada xoogga dalka ay iska caabiyeen weerarkaasi uga yimid Al-Shabaab, islamarkaasna khasaare ay gaarsiiyeen kooxda argagixisada ee weerarkaasi soo qaaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la dilay 21 xubnood oo ka tirsanaa xoogagii weerarka ku soo qaaday saldhigga deegaanka Xawaadley kadib dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Taliyaha xoogga dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa qiray in dhankooda laga dilay ilaa iyo shan askari oo uu ku jiro taliyihii guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in ciidamada dowladda ay weli ay ka wadaan halkaasi howlgallo ay ku baadi goob hayaan xubnihii weerarka ku soo qaaday ee Al-Shabaab. Ciidamada ayaa weli sii baacsanaya firxadka khawaariijta Al-Shabaab ee saaka soo weeraray deegaanka Xawaadley, ayuu yidhi taliyo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in kooxdu ay weerar ay ku qaaday gudaha saldhigaasina ay qabsadeen oo ay hub iyo gaadiid ay ka qaateen. Xawaadley oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay ciidamada ee maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada dowladda ayaa saaka weerarkaasi lagu soo ekeysiiyey. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan inta badan Al-Shabaab laga saaray gobolka maamulka Hirshabeelle, gobolada hoostaga sida Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ismidaamintan la mid ah oo loo adeegsaday baabuur waxyaaha qarxa laga soo buuxiyey ay weerar kan oo kalea ay ku qaadeen ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, sidoo kale burbur. Ay daawadayaal, wixii kasoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Isla umuurta ku saabsan weerarkaasi ayaan weli kusii guda jirnaaye. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa kasoo baxaysaa weerarka ku bilowday qaraxyo oo ay saaka kooxda argixisada ay saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen ee deegaanka Xawaadley ee ay ku soo qaadeen maleeshiyada. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ilaa saddex qarax oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay Al-Shabaab ay kusoo weerartay saldhiggaasi. Wararka waxay sheegayaan in weerarkaasi kadib uu xigay dagaalka foolka fool ah, sida uu sheegayba taliyaha ciidanka oo qaybta hore barnaamijkeenna aynu kaga soo hadalnay. Khasaare kala duwan ayaa oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay weerarkan, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan sida ay xogta dadka deegaanka ay nala soo wadaageen ay sheegayso. Saraakiisha la soo wariyey inuu ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Corneyl Abshir Maxamuud Maxamed Shataq oo isagu saldhigaasi maamulahaya, iyo askar kale oo iyaguna ku sugnaa xeradaasi la weeraray. Naxariista jannaha ka waraabiya taliyahaasi Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliya ee ka midka ahaa ee ay kooxdan arxandaradii ay saaka baabuurka minada ay kasoo buuxiyeen ay ku dileen. Waxaan rajeynayaa in kooxda argagixisada oo hadda ayagu xaaladoodu ay tahay naflacaari ama xaalad meeshii ugu dambeysay ay ka marayso in gebi ahaanba meelaha kooban ay kaga harsan yihiin.
Gobolka Shabeellada Dhexe oo ay saaka weerarkan ka geysteenna sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka saari doonaan ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Waa tahay dabadayaale, wixii kasoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo maamulka Somaliland. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo la hadashay warbaahinta gudaha ayaa shaacisay cadaalad darro baahsan oo ay ka tirsanahayso maamulka Somaliland. Hooyadan ayaa sheegtay haddii ay xukuumadda Somaliland ka heli weydo cadaaladda ay isku qarxin doonto madaxtooyada Somaliland oo ah hoyga uu degan yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Cadaalad darrada aan tirsanhayo waa in baloodh aan ku leeyahay saldhigga Daami ee Hargeysa layga qaadanhayo oo si cadaalad darro ah layga qaadanayo. Waxaan keenay makhraatigii ninkii iga iibiyey iyo nootooyinkii ana i wareejinaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayay ku tidhi hadalkeeda hooyada Soomaaliyeed ee iyadu cadaalad darrada gaadhsiisay ilaa heer ay ku hamido inay isku qarxiso hoyga looga aramiyo maamulka Somaliland gaadhsiisay. Iyada oo sii wadatay hadalkeeda waxay tidhi: sideedaba waxaa laga garnaqaa laba saf oo isku soo horjeeda. Weli ma arkin cid iga soo horjeeda garsoorka. Markaasi waxa uu ileeyahay maxkamadda sare ayay ka socotaa, meeshan qaraar ayaa laga soo saaraya ayay hay-adaha garsoorka yidhaahdeen. Xataa waxaa la igu yidhi qasab ee ku saxeex qaraarkaasi, ayay ku tidhi sidoo kale hadalkeeda. Sidoo kale waxa ay sheegtay in cadaalad darro darteed ay ka tirsanayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaan maxkamadda sare, ay horseedi doonto inay isku qarxiso madaxtooyada maadaama uusan jirin sharci kale oo lagu kalsoonaan karo, ayay ku tidhi hadalkeeda. Qorshahaygu waxuu yahay haddii aan waayo cadaalad inaan isku qarxiyo madaxtooyada. Sharcigu waa kaa, sharci kale haddaan waayo ee halkeen qabtaa, ayay sii raacisay hadalkeeda. Hooyadan ayaa ka mid ah tobaneeyo qof oo warbaahinta kulaha ka soo muuqatay iyaga oo cadaalad darro ka tirsanaya hay-adaha garsoorka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in xuquuqdoodii lagu tuntay loona diiday wixii ay xaqa u lahaayeen. Dadkaasi qaarkood waxay sheegeen in ay garsoorka maamulka Somaliland ay taagnaayeen muddo 18 sano ah oo ilaa iyo 18-kaasi sano ay raadinayeen cadaalad darro. Cadaaladda Soomaaliya Somaliland ayaa si weyn looga dayrinhayaa sannadihii dambe, iyada oo lagu eedeynaya inay eex iyo sidoo kale awoodda dowladda lagu dulmiyo dadweynaha, taasi oo sida muuqata ay ka dhalan doonto natiijo aan la mahadinin. Cadaalad darrada dhinaca kale ee maamulkaasi lagu eedeynaya waxaa ka mid ah arrimo aad u fara badan oo bulshada si weyn, welibana dhallinyarata, aad u taabanhaya. Waxaa xusid mudan sidaan xog ku helay cadaalad xumada ka jirta dhinaca waxbarashada dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan maamulka Somaliland ee ayagu waxbarta. Waxaa jirta scholarshipyo laga helo dalkaasi Etoobiya, waxaana xusid mudan in 100 scholarship oo dalkaasi Etoobiya laga helay in magaalada Hargeysa oo keliya laga siiyey 50 dhalinyaro ah, halka gobolada qaarkoodna ay hal qof ka heleen, sida gobolka Awdal oo kale oo la xaqiijiyey in scholarshipkaasi 100-ka ardaya ay ka heleen dadka degan gobolkaasi laba shaqsi oo keliya. Gobolka Sool oo hadda dhibaatadiisu taagan tahay oo ay gacanta ku hayeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay maamulka Somaliland, haddana ay ka taagan tahay xiisad aad u sarreysa oo ay shacabkaasi ku dalbanayaan in gebi ahaanba maamulka Somaliland ay iskaga baxaanna, waxa ay ka heshay scholarshipka ugu dambeeyey oo 100 ardaya ay dalkaasi Etoobiya ay ka heshay Somaliland in hal shakhsi uu kaga jiray. Waxayna muujinaysaa dhanka marka laga fiiriyo dhanka waxbarashadana cadaalad darradu halka ay gaadhsiisan tahay. Waxaa xusid mudan in hal beel oo welibana beesha uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Bixi uu ka dhashay in magaalada Hargeysa oo keliya ay 50 dhalinyara laga diray. Marka waxay muujinaysaa cadaalad darradu halkay gaadhsiin tahay. Tan hadda aynu ka hadlayno ee hooyada Soomaaliyeed ayadu gaadhay markii dhibaato kasta ay usoo martay cadaalad darra halka ay gaadhsi inay ku hamiyeyso inay nafteeda halligto oo ay madaxtooyada isku qarxiso. Waa nasiib darro. Sharci kale oon kaas ka ahayn ma jirta, ayay ku doodhaysaa. Nin odaya oo Soomaaliya oo maaragtay waxa weeyaan nin da' ah oo isaguna warbaahinta ka soo muuqday waxuu sheegay in 18 sane uu cadaalad raadinayo, 18 sane cadaaladda raadinayo ee ammaantana la helin. Waayadana waxay muujinaysaa shacabku inuu marka dambe uu qarxi doono oo miino ku qaraxda ay ku noqon doonto maamulka Somaliland. Dowladnimaa la sheegan, madax bannaani baa la raadsanhayaa, dadkana saasaa loola dhaqmahaya. Shalayna dowlad ka cadaalad badan oo xataa waxyaabaha hadda maaragta waxa weeyaan maamulkaasi ka dhacaya wax u dhow aan samayn ayaa laga cabanhay, ayadoo iskoolku uu free yahay, caafimaadkuna uu free yahay, waxbarashadu ay sidan ka taya badan tahay, laamiyada iyo biyo la'aanta magaalada Hargeysana ay sidan ka roon tahay, ayaa qori loo qaatay. Ilaa iyo haddana cuqdadaasaa la beera, waana nasiib darraynteeda leh. Haddaba maamulka Somaliland dadka muxuu u sheegayaa haddii cadaalad darro ay halkaasi dadkii ku hoos noolaa ay ka cabanayaan oo halkaasi ay gaarsiisan tahay, dadkana loo sheegahaya nidaam dowladeed iyo waxyaaba lamida? Nidaamka dowligu maahan ka dadka dulmiya, waa ka u shaqeeya ee dadka u cadaalad fala, ee ka dulmiga wadana qabta, ka daalimka ah ee gacanta ku soo dhiga, ka madluumka ee la dulminahayana ee cadaalad u sameeya. Ma ahanse ka 18 sano cadaalad maaragtay waxa weeyaan la daba socday cadaalad laga la'yahay.